Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago, wax yaroo nolosha ku saabsan oo ah furaha guusha qaybo ka mid ah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego shan furo oo ka qayb qaato guusha nolosha ay dadka gaaraan. Qof kasta oo dunidan joogo wuxuu subaxii u toosaa, habeenkiina ku seexdaa siduu guul ku gaari lahaa. Qof kasta oo dunidan ku nool har iyo habeen wuxuu ku fikiraa guul, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay hababka loogu fikiro iyo shaqooyinka la qabta ee lagu gaarayo guushaas. Dadka qaar baa in yar mooyeen inta badan u shaqeeya waqtigooda sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen, noloshoodana ku gaarsiin lahaayeen heer sare, halka qaar kale iyaga oo jiifo aan meel aadin ay ku riyoonayaan inay guul gaaraan oo kale. Kuwaas oo kale waxaa lagu magacaabaa dadka riyooyinka beentaha la saaxiibka u ah ama adqaafu axlaamka dadka ku riyooda nolosha. Marka aan shan qodob oo waxaan sheegaynaa nolosha uga qayb qaadanayo inaad guul gaarto oo kale. Qodobka koowaad oo ah kan ugu muhiimsan, weligaa ha quusanin. Weligaa ha quusanin oo waxaad ku dadaashaa inaad markasta hididiilo iyo amal aada yeelato. Waa qodobka ugu horeeya oo nolosha guul lagu gaari karo. Waa qodobka ka qayb qaadan karo in noloshaadu horumar ay gaarto. Markasta ood heer gaarto, waxaa la rabaa jaranjarta aad kortay ta ka koraysa inaad sii fiiriso. Amalku waa waxa hore u qaada qofka, waa waxa dadka kala kiciya. Yacni dadna way haraan oo amalkooda hoos u reeyo oo rajadooda yar, dadna rajadooda sareyso, hore u socdaan. Marka marnaba ha u fikirin yacni si xun oo ha quusanin. Qodobka kale ayaa waxaan dhihi karnaa, mar kasto noqo qof faraxsan. Noqo qof faraxsan. Farxaddu waxay ka qayb qaadanaysaa inaad guul gaarto oo kale. Aan kuu sababeeyo: nolosha marka aad cabur iyo cariiri aad isdareensiiso, waxaad noqonaysaa qof xirxiran, flexible aan ahayn, oo siduu rabe aan u fikiri karin, siduu rabe aan wax u qabsan karin, dadkii qaar nacaya, maxaa loo yaqaana, afkaarta qaar nacaya. Waxaad noqonaysaa qof xirxiran. Laakiin markaad qof faraxsan tahay, qof kasta waad soo dhaweynaysaa, fikir kasta waad soo dhaweynaysaa, wax kasta waad yani waa u fududahay inaad ka qayb qaadato. Farxaddu waxay maskaxiyan caafimaad ayay ku siinaysaa, waxay kale ku siinaysaa caafimaad xagga jirka ah. Caafimaadkaaga iyo furfurnaanshaaguna waxay ka qayb qaadanayaan guushaada. Sida oo kale waxaa isku daydaa markasto inaad noloshaada aad markasta yacni ku dadaasho in geesinimo iyo kalsooni naftaada aad ku qabto, aad markasta ku dadaasho geesinimada afkaarta, inaad gudbisato fikirka aad rabto waa geesinimo. Haddii aad baqdo, ma aha yacni geesi ma tihid. Ma aha geesinimadan ka hadlayna tii dagaalka iyo xabadda iyo seefta la qaadaya ma aha. Waa geesinimadii afkaarta iyo horumarka. Yacni waxaa la rabaa inaad muujin kartid fikirka aad qabto, inaad muujin kartid aa loo baahan yahay. Kalsooni inaad naftaada ku qabtaa loo baahan yahay. Ma aha inaad dhahdo anigu waxaas ma samayn karo, waxaas wuu igu adag yahay, waxaas waan ka xishoonayaa, hebel iyo hebel aan meel lama fadhiisan karo, wax lama qaybsan karo, yacni ma telefishin ma soo hor istaagi karo, dadka wax ma u sheegi karo, maqaal ma qori karo, kitaab ma qori karo. Looma baahna waxaas oo kale. Isku day in noloshaada aad ku kalsoonaato, wax kasta oo loo baahan yahay aad u baahan tahayna aad yacni ku dhawaaqi kartid, kuna kalsoonta naftaada in ay gaari karto guushaas oo kale. Sida oo kale ka faa'iideyso xilligaa aad mashquulka tahay, aad firaaqada tahay. Kasoo qaadoo kale waxaad heshay xilli firaaqa ah. Ha gelin ciyaar ciyaariyo waxaas kuma taalo ciyaar, Ilaahayba kuma abuurin ciyaar ciyaariyo wax saas. Laakiin waa loo baahan yahay in nolosha la siiyo ama maskaxda la siiyo waqti ay ku raaxaysato, ay ku nasato. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah noloshaada xilliga firaaqada inaad wax kale uga faa'iidaysatid. Waxaad kasoo baxday shaqadaadii galabta, 10 saacaad ka hooyatay, 11 saac waxaa xaafadaadii tagtay, maqrib baad tukatay. Markaad cabaar joogtay, inta aadan maqribka tukanin, waad nasatay. Habeenkii firaaqaad yaraha tahay, shaqo kuuma taalo, wax saasa kuuma yaalo. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad maqaal qortid, inaad buug akhrisatid, inaad yacni video ku anfacaya aad daawatid. Wax kastaad uga faa'iidaysan kartaa noloshaada xilliga aad firaaqada tahay. Mar raba ciyaar ciyaar ha iskaga dheelitirin. Yacni nolosha xilli aad wax baratay waa macquul oo waa mashquulaad tahay, wax kale kuma dhex diri kartid. Xilli aad shaqa ku jirtana wax kale kuma diri kartid. Waxaan kugula talinayaa xilligaaga firaaqada ah inaad ka faa'iidaysato. Sida oo kale waxaa laga maarmaan ah noloshaada waxaa ku soo maraya intaad ku jirto. Waxaa laga maarmaan ah in oo yani waxaa inta badan aa arkaysaa khaladaad kaa dhaco.
Ama wax khalad aad samaysay ama fashil kugu imaado waxyaalaha qaar markaad qabanaysay. Ma aha marka inaad ka quusato ee waxaa loo baahan yahay inaad samayso waxbarasho, inaad ka samaysaa loo baahan yahay. Yacni inaad duruus ka qaadataa loo rabaa khaladkaas aad gashay, inaad duruus ka qaadato. Ma la rabo inaad meeshaas uga tagto. Berri waa inaad khaladkaas mar labaad ku dhicin, laakiin waa inaad ogaataa khaladkaas aad gashay inuu cilmi kuu yahay. Maxaa yeelay ninkii soo saaray, maxaa loo yaqaanaa, nalkan, marku isagoo 3000 oo mar khalad galay ayaa mid weriyaha u imaaday. Wuxuu yidhi, isagoo qolkiisii uu tijaabada ku jiro ayuu u imaaday, wuxuu dhaha: "Warniyo hebelow, maxaad intaan oo step baad martay, waad keenaysa korontee, maadaamaad fashilantay maad iskaga baxdid khadkan, maad iska dhaafto, wax kale maad fiirisid?" Kaasu wuxuu yidhi: "Maanaa fashilmay? Warniyahow, been ha iga sheegin, ma fashilmin ee waxaan ogaaday 3000 oo hab oon koronto lagu soo saari karin. Taasi ma cilmibaa mise waa khalad?" Bal fiir ninkaasuu isugu kalsoon yahay iyo khaladkii uu sameeyey ama ka dhacay siduu cilmi uga qaatay, because 3000 ee qodob uu soo maray oo nalka ku khalday, mar dambe ma ku laabanayo, oo maxaa yeele wuxuu ogaaday in oon koronto lagu soo saari karin. Aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.